Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa kulamada uu la leeyahay madaxda sare dalkaasi oo uu ka mid yahay Boqor Salmaan binu Cabdicasiis waxay kaga wada hadlayaan xidhiidhka labada wadan, gaar ahaana iskaashiga dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee, arrin muhiim oo kulamada layskula soo hadal qaaday waxa weeye walaaca Sacuudigu uu ka qabo heshiiskii iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga bishii Februari ee sanadkani ee baarlamaanka Soomaaliyana uu ansixiyey. Mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay u arkaan in heshiiskani uu yahay mid meesha ka saaraya saameyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya muddada dheer, maadaama xukuumadda Ankara uu xifaaltanada ka dhexeeya dalalka Carbeed, waxaana Sacuudigu ay ku dadaalayaan in heshiiskaasi saameyntiisa hoos loo dhigo. Soomaaliya heshiiska waxay u aragtaa mid muhiim u ah danaheeda mustaqbalka ee amniga iyo dhaqaalaha, xilli Soomaaliya uu khilaaf ka dhexeeyo dalka Itoobiya kadib isafgaradkii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya bishii January ee sanadkani, kaasoo xiisad ka abuuray gobolka, dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaantay sharci darro. Wararka laga helaya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee loogu casuumay magaalada Riyaad ay ahayd in Sacuudigu uu muujiyo heerka walaaca uu ka qabo heshiiskii Turkiga, laakiin lama oga waxa madaxda Soomaaliya ay kaga jawaabi doonaan walaaca uu muujinayo Sacuudigu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan ayaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta uu kaga qayb galay magaalada Qaahira waxa uu ka sheegay in Turkigu uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee dalalka Carbeed, isagoo walaac ka muujiya heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya ay wada galeen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.